Hooyo kaawa ka shaqaysa aan ahaa jira, haddana waa ka shaqay waayo, waa awoodi waayo, kilibaa buro ida taala. Haddana cidahan dhar usoo dhaqaa, xaawadaas inaan soo gurbiyan dabka ciyaalkaas ugu shitaa.
Waxaan ahay hooyo hore loo caawiyey oo loo keenay joodarayaal iyo deeq raashina. Mar lamaadoo maantoo sabdi hoodana ii keenan deeq raashina. Axaddii hore ayaan la xiriiray sheekha.
Tiradana dhiib markaa 3 biloodoo biyaha laydu leeyahay, mana awoodo xataa, oo shalow agoosaa laydu yiri tubadaas.
Insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa maanta laba nin oo dowladda hoose soo martay, guddoomiye Taabit oo aan ka rabno 10 qoys. Dadkaas waa dadkii uu ka dhashay, waa dadkii uu siyaasiga u ahay, waa dadkii uu duqa Muqdisho u noqday oo xilka uu ku helay. Duqa labaad ee dowladda hoose tegay ee aan u yeerayno waa duqii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilka kala wareegay. Sheekh Cumar ayaan u yeeraynaa, Cumar Finish, Sheekh Cumar Finish. Waxaan rabnaa hooyadii Xaliimo ayaa la dhihi jiray, Allah u naxariisto, way dhimatay, inuu hooyadii 10 qoys oo degan Kaaraan iyo Xaawo Casir iyo Sheekh Cabdi iyo meesha la yidhahda Jamhuuriya iyo Cali Geydi iyo Gubadley oo dadka aan ka wada dhalanay dhammaan ah, ayaa waxaan rabaa inuu hooyadii iyo isagaba in Ilaahay bushi iyo baahi Ilaahay inuu garab mariyo oo u niyeysto, hooyadiisoo dhimatana loogu duceeyo. Maanta maqdacan waxaa ka mid ah u yeeridda Duq Taabit iyo Duq Cumar Finish. Allah ayaa mahad leh. Waxaa halkaa noo saaran laba qoys raashinkood. Waxaan ku sugannahay degmada Gubadley. Insha Allahu tacaala deeqdan waxay nooga timiday mas-uul sare oo magaciisa noo diiday oo 10 qoys deeq raashina ugu deeqay. Horey saddex qoys baan u bixinay. Waa xilli qorax dhac ah ayay ku dhowdahay, waa 5:30. Laba qoys baan rabnaa inaan ka gaarsiino. Hooyadan deeq raashin ah ayaan hore u gaarsiinay, deeq labaad oo joodariyaal ahna horaan u gaarsiinay. Maadaama aabbihii qoyska uu naafo yahay, carruurtii uu dhex jiifo, carruurtii uu dhex yaalo, hooyo Faadumo Axaddii hore ayay nala soo xidhiirtay, iyada oo nala wadaagtay duruuf iyo baahi iyada iyo carruurteeda haysata. Maanta oo sabdiya waxaan deeq raashin ah gaarsiinay isla hooyo Faadumo iyo carruurtayda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah hooyo Faadumo Maxamuud Axmed, degan degmada Gubadley, haysato 7 caruura, hadda ka horna lay caawiyey horay, mar lamaad ii keena joodarayaal, haddana i caawiyey maanta oo sabdi. Waxaan ahay hooyo hore loo caawiyey oo loo keenay joodarayaal iyo deeq raashina. Mar lamaadoo maantoo sabdi hoodana ii keena deeq raashina. Axaddii hore ayaan la xiriiray sheekha, maxaa yeelay caruurtan yaryariis hoo wax magaratahoo xabadan ogeyna igu xiriira. Aabaha qoyskana waa naafe, wax shaqaysan karin. Deeqda raashinka waxaa ii soo dhiibay mas-uul magaciisa qareeyey. Shar dhammaanteed Allaha gaar mariyo, bush iyo baahi Ilaahay gaar mariyo, shiiqa ii keenana Ilaahay gaar mariyo, bulshada u adeegaahi Ilaahay ku guuleeyey. Waxaan ahay hooyo caruur yaryara haysato, wax u xoogaawsanaynin. Waxaan rabaa in layga warhaayo. Shiiqa gacantiisaan ka bararnay cawanaad, Axadiyaana la xiriiray. Walaalka raashinka ii soo dhiibay adduunka intuu ku nool yahay Allaha dherjiyo, aaqarna Ilaahay cadaab ma tuso.
Hooyo 8 carruura haysata oo sidii ay kaabo ugu shaqaynaysay xanuunsatay, maantana carruurtayda ka masruufto laba shaqo. Mar ay soo gurbiso xaabo ay duurka ay aaddo, cagahaydu way jeejeexsameen, cijiyuhu way ka baxeen, xaabada dabka lagu shito Ay dadka danyarkaa ay u isticmaalaan gaaska iyo korontada iyo dhuxusha, ayay dadku danyartaa waxay u isticmaalaan hiisha iyo maaragtay alaabta yayarka. Hooyada oo cidaha dharkana u dhaqdo, xaabadana ka jiriso duurka, ayaa iidana deeq raashina gaarsiinay.
Anigoo ah hooyo Sahre Maxamuud Xuseen oo dhashay 8 caruur ah oo degan xaafadda saddexaad oo kaawa ka shaqaysa, haddana ka shaqay waaya, kilina aan la ahay, xalana aana dab u shidin, 8 caruurana iyo hoos taadacisa oo shiiqa caawin islaamnimo aan u wacday, iduna soo caawiyey birida la joodo. Alxamdulilah shurba caalamiin, Allaan ku mahadinay. Bismillaahi raxmaan. Muddo hooyadii oo dhibaateysan oo waxaysan birida la joodana kaawa ka shaqey jirta, haddana ka awoodin, ee shalana dhaqow aaday $2 aan soo shaqeeyo, Ilaahayga odaya, xalana oolaadayda qaday oo rasuulkanidu odaya birida ilaa haddana aana 1000 shilin aan oolaadayda u haynin, ayna birida la joodo gabartayda aan siiyayo biyo caadiya ee waadana ay ku baahan yihiin oolaadayda. Jaabadaasaan juqdan kasoo jirtaa, $2 qoftii siisa dabka ugu shitaa, kiridana dhiib markaa 3 biloodoo biyaha laydu leeyahay, mana awoodo xataa oo shalay waa goosaa laydu yiri tubadaas. Deeq raashin ee ayuu noo keena shiiqa, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Anida iyo caruurteyda waa ku mahadsanay, waana ku mahad celinaynaa Alle subxaana watacaala. Shalana qabrigiis waasac Allah ugu dhigay, haddana alxamdulilah shurba caalamiin, Ilaahayda mahad abuurta. Deeqdan waxaa shiiqigu soo dhiibay mas-uul magaciisa qariyey. Mas-uulkaas waxaa Ilaahay u weydiiyaa inuu adduun iyo aakhiro uu dharjiyo. Anida iyo caruurteyda waa baahnayna deeq raashina oo Alla wadaagtaasna siiya, Allaha dharjiyo. Mas-uulkaas deeqdaas noo soo dhiiba, dunida intuu nool yahay burshi iyo baahi ba Allaha waxay Allah daba marshay. Hooyo kaawa ka shaqaysa aan ahaa jira, haddana waa ka shaqay waayo, waa awoodi waayo, kilib baa buro ida taala, haddana cidahan dhar usoo dhaqaa, xaawadaas inaan soo gurbiyan dabka ciyaalkaas ugu shitaa. Shiiqa iyo mas-uulka deeqdaa noo soo dhiibay wax allaale waxay jecel yihiin Allah siiyo.
Deeqdaa waxay nooga timiday mas-uul sare ay dowladihii dalkan soo maray xilal muhiima ka soo qabtay. Mas-uulkaas oo ah mas-uul aan ka fekirin calool iyo wax ka hooseeya, aan wax jamcin, aan wax aruurin, laakiin leh aakhire iyo adduun leh, bal aakhiradiisa ka fikira, ummadda wax ku celiya. Walaa usakii cala Allaahi axad, Ilaahay addoommadiisa u ammaani mayno, asagaa nooga aqoon badan, laakiin waa nin Qur'aanka la nool, salaatuleylka la nool, cumrada iyo xajka aada, masaakiinta wax ku celiya. Mas-uulkaas oo magaciisa noo diiday waa qoyskii shanaad oo deeq mas-uulkaa nooga timiday aan maanta bixinay.